Sii wadaan rabaa waa Lafta Gareen iyo Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waan u mahad celinayaa. Qofka walaalkaa, qofkii wax qabta ee Soomaali ah, wixii uu qabtay in looga xamdi naqo waa muhiim. Mustafa Cagjar waxaan oga xamdi naqayaa reer Beledweyne, Hiiraan dadkii ka dagaalamayay siduu u garab istaagay, hadday daawo noqoto, hadday wax dheef noqoto, hadday wax walba noqoto. Qof walaalaha intaa ku sii waan kaga mahad celinayaa Mustafa Cagjar. Waxaana ogaataa inaad Soomaali tahay, dalka iyo diintana xaq aad ku leedahay. Ogow, qof kasta oo walaal ah oo dalka isla aan isleeyahay waxba kuma lihi dalka, inaad wax ku leedahay ogow, oo Soomaali aad tahay. Waan kaaga mahad celinaya gargaarkaaga iyo daawooyinkaaga iyo waxa aad noo keentay intaba waan kaaga mahad celinaya. Lafta Garee waan u mahad celinaya. Labada wiil ee aan ku tashanayo ee aan leeyahay dowladnimada Soomaaliya labada nin ee u talin doona ama hagi doonaad ka mid tihiin. Lafta Gareenna waan u mahad celinaya. Lafta Gareenna mid baan u sheegaya, caawalkaan uga degaya. Lafta Gareeno, wax badan baa kugu soo socda, wax badan baa kugu soo socda. In aad u feerjignaati lagaa rabaa. Nimankan ayda ku jira oo anigu ma aqaan diinta ay haystaan, diinta Islaamka diinaan ahayn haysta, in aad la dagaalantid baa lagaa rabaa. Sida reer Hiiraan oo kale inaad ula dagaalantid baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa, Lafta Gareenow, inay dadku wada gubaabo galaan oo aad hadda shaqaad ku maqan tahay baan u malaynaya markuu Ilaahay kusoo aruuriya. Waana kaaga mahad celinaya dhafarka iyo waxyaabaha badan ee dalka iyo aad ugu maqan tahayna waan kaaga mahad celinaya. Waxaan halkan usoo jeesanayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Anigu dacasley odhan mayo, mar horaan idiin sheegay, wiilku hadduu qoriba uu qaadi karo, uu qoriba uu ridayo, waa ii ciidan milatary weeye. Wacalaykum assalaam waraxmat dhammaantiisoo dhawaad. Wiilku hadduu marba qori intuu qaadi karo, uu qorigaas uu qaadi karo, uu ridi karo, aniga waa ii milatary. Kuwii wax bartay iyo kuwa maanta laleeyahay dacasleeyaa tihiin, anigu macawisley iyo cimaamadaley midna idinma arkay. Waxaan idiin arkaa ciidan qaran Soomaaliyeed. Reer Beledweyne aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Odowaa iyo ciidanka waxaan ka codsanayaa inaysan ciidamada AMISOM aysan dagaalka aysan la soo gelinin. Waa waxaan ka codsanayo. Waxay joogtaa Hoog Walaal, waxay joogtaa intaas oo sanay waddanka joogtaa. Warshada hubka iima baxde, yaa hubka u geeya meeshaan? Yaa hubka geeyey? Yaa hubka geeya ilaa Xarar Dheere? Yaa hubka dhigay? Yaa hubka dhigay ilaa afka Beledweyne in cunuga 5 jirka a lagu dilo? Hubka xaguu ka yimid? Warshada hubka iguma taallo, igama baxdo. Ma diidaysaan ciidamada dadkaa laleeyahay, United Nationka laleeyahay, inay hubka ayaga inta noo geeyaan dalkayaga inaysan ka bixin in ay rabaan? Diida, iska soo erya. Reer Beledweynow, Hoog Walaal u dira camba bulbul iyo camba filfil, waa inay ciidahoodii aadaan. Waxba idiinma qabtaan, waxaan lugooyo ahayn oo ay wadanka ka qabtaan ma jirto. Intaasoo sanaan ka eedaamayo oo aan laa war Hoog Walaal ha la saaro, war Hoog Walaal ha la saaro oo guryahoodii ha loo diro. Qofka bilo-aadanka hadduusan waxba kuu qabanayn waa inuu taga. Reer Beledweynow, qabiil anigu idiin kala saari maayo. Mujtamac kastoo aad ku degantihiin, Hoog Walaal banaanka iska soo saara, inaga taga dhe, ordoo naga taga dhe. Odawaa waxaan ka codsanayaa, Odawaa waxaan ka codsanayaa Xamse Booyi iyo Xasan Tahriib, Xasan Muqallas, inaysan war uusan ka qaadan ee ciidda iyo calanka uu u dhaartay inuu waxay wiilashii shalay xornimada keenayay. Adduunyada waxaan ugu jeclahay heestaan hadda shiday, hees wadani ah markay noqotay, heestaan hadda shiday baan ugu jecelahay, si qaasaan u jecelahay. Calanka iyo ciidday ka sheekeynaysaa iyo gumaysiga in aan la dagaalano. Kuwii loo qaadaya ama loo sheegayay baad ka mid tahay. Saakay in aad yeeshidna ha isku dayin. Waata ciidamada AMISOM hub inay geeyaan koonfurta, hubka ayagaa geeya, meeshaan kale hubka ayagaa geeya, in allaale intay joogaan ayagaa geeya. Waddanka yaga kama shaqeeyaan oo waxba kama qabtaan, oo isku dirkayaga iyo baaba ayaga iyo hooggayaga nimanka ka shaqeeya waa nimanka UN-ka. UN ku ha naga baxda, ayda aydu dhashay, ma rabna ciidankooda iyo ayaguba. Aan isdilna, aan iscunna annagu haddaan rabnay. Ordoo naga taga, taga dareera, doofaariyay doofaartu dhashay, waxna nooma qabataan. Wiilashayada shaqooyinka ay qabteen baad waxaad rabtaan inaad adigu ku magac sheegataan oo mar kasta aad tirahdaan annagaa qabanay. Waxaydnaan adinka qaban, waxaydnaan adinka ku shaqa lahaydeen baad maalin walba waxaad tirahdaan annagaa qabanay. Warwarshada hubka iyo mabaxday, xaggee hubka ka yimid? Nimankan darandoorinaya yaa siiyey? Yaa siiyey tuutaha iyo qoryaha ay haystaan? Xaggee laga keenay? Dabka ii gaabi.
Xaggey ka keeneen hubkaan nimankaanu ay haystaan? Soomaali Nebi Maxamed ay xaggey ka keeneen? Yaa lagu dilaa? Hooyo ashahaadanaysa, aabba ashahaadanayo, xoolaa la dareersanaya. War diinta la iga gadaya waa diinta nimankaan ayda ku jira oo ay haystaan oo caawala Ilaahay waa ku dagaalamayaan. Maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah iyo aayadaa lasoo dariirinaya. Wax allaaliya wax ka jira lama arko. Cunug 5 jir ah baa lagu dilaya, hooyo maskiina baa lagu dilaya. Annaga yaa noo maqan? Marka waxa keenaya waxaas diyaaraday geynayaan, baf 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 inta ku siiyaan bay waxay dhex dhigayaan, ayaga u geynayaan, ayaga hubka la siinaya, doolarkaa la siinaya, dhaqaalaha la siinaya. Anigana waxaa laysaga kay dhigaya dad dalkayga u imanaya. Intaan annaga isku forarnay, annaga aan isku jeednana, adduunkayagii bay guranayaan. War caqligu waa inay Soomaaliya ay ka kormartaa. Meeshaan dowladi ma jirto, wax dowlad la yidhaha ma jirto. Waa fadlan ku wada shuba waxaa joogaa. Maxaa Soomaaliya noo xal ah? Maxaa noo tala ah? Maxaa inteen ku soconnaa? Inteen abbaari karnaa? Waata wiilashayadii ayda ku jira oo laleeyahay waxbay la dagaalamayaan, shaydaankii nagu soo duulay bay la dagaalamayaan wiilashayadii laleeyahay. Waata ay leeyahay waa la dagaalamayna, waa in annagana aan la dagaalamaa. Maxay la dagaalamayaan? Maxay la joogaan? Maxay la joogaan AMISOM? Maxay la joogaan ATMIS miyay ahayd wixii loo bixiyay? Maxay la joogaan? War maxay kuwa xalana la jooga ay la joogaan ay noo hayaan annaga? War annaga sooma moodid dibindaabyadayada iyo hoogayaga farahayaga inaan annaga aan ku wadano? Sooma moodaan? Ya majaasiya aruur sooma moodaan? Ciidan baa la dhisayaa, ciidankii la dhisaa la kala daadinaya. Ciidankii nise ah ee la dhisay ina Farmaajo inuu leeyahay baa waxaa loogu kala daray ciidamada booliiska loogu kala daray. Mid kalena waan idiin sheegaya oo cusub oo jirtana waan idiin sheegaya. Masaaridii baa waxay rabtaa ciidan inay qorto. War si fiican ii dhagaysta. War hooyo dhaaxa beri ooyi doonto, laba naasooda kayshinada aana baf baf ka siin doonto, oday idaacadaha taagnaan doona beri looma baahnay. Warkaygaan si fiican u dhagaysta. Wallaahi waa masjid saxiix ah weeye oo warka aan idiin tabanay Ilaahayna uu markhaati iiga yahay. War Masaari iyo Imaaraad ciidan bay rabaan inay qortaan. Ciidanka la raba in la qoro ilaa inta ugu yar 5000 oo ciidan ah baa la rabaa in la qoro. Labay baa la rabaa in loo qorsheeyo. Waxaa la geynayaa Masaari baa lagu shubaya, ilmahaas dabadaa laga fuulaya, ilmahaas kalyaha lagala baxaya, ilmahaas beerkaa lagala baxaya. Maxay ay tooley qaarkood inta meele la geeyaa la rabaa dagaandegta in looga dhigo. Berri dowladda imaanaysa ama shacabka one man one vote hadday yidhaahdaan, sida ciidamadii Eritrea inta jiray ee Xasan Qaar intuu soo wada 200 iyo wax la jiro ciidan inta soo waday iyo 20 miyaa layidhi baa ayda lagu daadiyay. Wiilasha caawa naf iyo nolol meelay joogaan lama oga. May la socotaan? May fahamteen? Sidaasoo kale waxay rabaan inta meel ku xaraystaan inay dhahaan ciidan baanu haynaa, rikaatana ciyaalka loo haysto oo mid dabada laga fuulay iyo mid labada keliyood lagala baxay iyo mid la baabi'iyo la hoojiyay in laga dhigayo. Berrina aanaan meel aan ka soo qaban kara aanaan taagnayn. Ciyaalkiina ceshada, ciyaalkiina ceshada. War Soomaali Nebi Maxamed ay kiliibkan u geeya kuwa Xamar jooga. War Soomaali Nebi Maxamed ay u geeya kuwa Koonfur Galbeed jooga. War Soomaali Nebi Maxamed ay u geeya kuwa Kismaayo jooga. War alihiin Alle hadduu yahay ilmow ha aadinina. War Carabu ha aadinina. War Masaari calankayaga iyo ciidayada Imaaraad iyo Masaariba cadow bay ku yihiin, ha aadinina kooraskooda. War ka jooga, war ka jooga, yaa la idin iibinine. Wallaahi baan ku dhaartay waa la idin iibinaya, oo bilaahi baan ku dhaartay waa la idin iibinaya. Waana waxay beesha caalamka dhan ay wada maleegaysa weeye. Soomaaliya cagaha dhulka dhiga. Hadhow habar dhaaxaa ooyi doonto ka joog. Wiilka hooyada aan lahayn oo aabbaha aan lahayno eedda ka joog. Anaa hooya iyo aabba kuu ah, eedda ka joog. Habarta beri ooyi doonta ee beri baroora doonta masajkaygaan u geeye. Ilmihiina ceshada. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Fircoon ilmihiina waa gadaya oo ilmihiina waa la gadaya oo labada kaliyood iyo beerka iyo wadnaha lagala baxayaay. Ilmihiina ka ceshada Masaari, ilmihiina ka ceshada, cadaabaha ku waaraani eyda eydu dhashay. War hadhow bari intaan ooyi lahayn oon barooran lahayn oon baqbaq dhihi lahayn oon dhihi lahayn geeda iska waabi lahayn oo mudaharaad beena la dhigi lahayo, hadda ilmihiina ceshada, hadda ilmihiina ceshada. Ilaahow markhaati ka ahow, Ilaahow markhaati ka ahow. Wallaahi baan ku dhaartay cunug ay Imaaraad iyo Masaari wadana inayna bari arkaynin baa Ilaahay igu ogaaye. Bal waxay idiin tababaraan iska daaya. Ilmaha yaan la fuulin. Gabdhihii la dhoofiyo kale ilmuhu yay noqonin. Gabdhaha la dhoofiyo markaasaa raq iyo ruuxdoodii lala'ya. Gabdhahaad ogeydeen ee naagta Carabtaa inta tambooniga usoo bixisay ay dhuqdhaysa, wiilashiinana beriyaan la badina. Jooga wiilalow, jooga. Wallaahi baan Masaari idinka raacayne. Jooga.
Oo walba haddaad rabtaan Lafta Gareen aada oo ciidan halkaa ka qorta haddaad rabtaane, Fircoon iyo wuxuu wada ka leexda. Ilaahow markhaati ka ahow, Ilaahow markhaati ka ahow inaan ciyaalkaa Soomaaliyeed anigu aan u dariyay. Ilaahow markhaati ka ahow. War jooga, war jooga, war jooga! Naayaa jooji, waryaa jooji, caawa odagii cunuga yarkaa jooji. Ilmihii dugsiyada sare ka soo baxay ee itixaamada ku baasay baa la rabaa in la daldalo. Soomaaliyeey, islaamnimo hadday jirto oo soomaalinimo hadday jirto, ciyaalkaa la qorayo oo gaalo Masaaridu ay qoranayso oo ay rabto labada keliyood iyo beerka inay kala baxaan, hala celiyo. War celiya gabdhaha uurku jirtadaa lagala baxaya oo wax loo dhaafaya lama arkee. Celiya ummadaan, ummadaan hala celiyo. Intaa iga dheh. Ilaahu markhaati ka ahow. Soomaali weyne, kilibkan isgaarsiiya. Habartii beri ooyi doontay maanta kuu dhowdahay talo. Odagii beri ooyi doonto maantay talo kuu dhowdahay. Cunugaaga cesho, cesho cunugaaga. Ina Farmaajo shalay ilmihiina waxbarasho u diray ee meeshay ku sugayin iyo quruxdooda aad aragteen baad dhaleecaynayseen. Maanta ilmihii shantiina adikoo ayaan ilmihiina la fuulin. Hoy hoy, yaan shanta indhiini, ilmi indhiini yoo shanta ayaan ilmihiina la fuulin. Ilmihiinu ayda yay ka soo ooyin. Ilmihiinu, ilmuhu yaysan beri inta la geeyo Yaman la geeyo lagu baabi'inin. Carab Yaman wuxuu qaban waayey, ee Syria wuxuu qaban waayey, ee Ciraaq wuxuu qaban waayey, annagana waxba nooma qabanayee. Doofaarta doofaartu dhasho, dalkayaga out. Imaaraad iyo Masaari waddankayaga out. Eeyay aydu dhashay nooga baxa, ilmaha yagana nooga leexdo. Walaa cad alla idinku taagi. War waa baaba'aynaaye, yaa naloo darina, hala joogo. War laydinkama samri karo berri adigoo intaa tira la ege ka jooga maantay. Wallaahi waa idin tashkiilinayaan oo waa idin fuulayaan. Lo la fuulo iyo xoolo la fuulo waxaa loogu yimid Carab, ayadaa loogu yimid, ayadaa dadka ciyaalka iyo wax walba fuusha. War yaa laydin fuulina, jooga. Xasanoon dad xaraasayn waa waay, Xasanoon dad xaraasayn waa waay, masiibo. Xasanoon dad xaraasaynin, caqliguba wuxuu ka galay dad hala dhoofiye, caqliguba wuxuu ka galay isku dayasho dameeraa maqaayad u galay. Ina Farmaajo muxuu dhoofiye? Ciyaaluu dhoofiye, annagana ciyaalaan dhoofinayna. War ciyaalkaa maaya geynina, masiibe alla idinku ridiya. Ciyaalkaa maaya geynina, xaaraaya xaaraantu dhasho, ciyaalkaa maaya geynina. Waxaan arkayay Galmudug gal muran oo odayaal waaweyn qorya la taagtaagayin. Abo qoryaha miyaysan ka ilbixinin? Cawra waa ayage. Habeen dhoweyd hubkii dhammaa ee madaxtooyada yiilay ee Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay wax kula ilahayd oo loogu talagalay dalka in lagu xoreeyo baa Fircoon iyo kii kala shaydaan Cadaaro inta la bixiyey baa cidahoodii dhakab lagu siiyey. Abaa yaa lagu dilaya, yaa lagu dilaya? Waad arkaysa, nin weyn baa wuxuu leeyahay 47 sano baa jira, qaribasida Qorqoor baan cesida. Qorqor muxuu kaa cunay? Qorqor muxuu kaa cunay? Gal muran ayada dhan baaba baabe. Qorqor adiga muxuu kaa cunay? Aawo ummadihii kalese? Aniga Qoorqoor halkaa qorigaa waxaa u sidhaa, Qoorqoora u sidhaa jidgooyo inaan u dhigo. Maynaan jidgooyo ka ilbaxaynin? Jidgooyo maynan ka ilbaxaynin? 50 jir baa tahay markaasaad saaka qori wadataa. 50 jir baa tahay markaasaad saaka qori wadataa. Qari baa wata qaatumo xumo, waa taasaa qaatumo xumo halkaasay taagan tahay. Waad ujeedaa, qari bay sitaa, waa dagaalamahaya, waa dagaalamaya, waa baxaya. Yaad dilay, yaa dilay? Markaad dishid ila Qorqor arki maysa. Laabkee diyaaradaha, leedkee diyaaradaha, lidkii diyaaradahana ma idiin soo wadaan? Ma idiin keenayaan tuugadii filla ku kaadi fadhiday? Ma idiin keenayaan filla ku kaadi tuugadii fadhiday? Qoryihii cirka lagula dagaalamay ma idiin keenayaan? Waa waxa noocaas mooryaantaasa waxaa lagu leeyahay dowlad bay marka kugu ahaanaysaa. Gurigiisiibuu gubayaa, gogashiisiibuu gubayaa. Maalin waa sunna, waa subagalayaal, maalin waa ayagoo isku jabaadaynaya, maalin waa kuwa ayda ku jiray noqonaya. War goormeed waalintii, goormeed safayowdii ummadii idinla yaabtayo la wareeriyo la yaabiye, goormaad miyir qabtaan, goormaad safiyowdihi? Anigu waa isweydiiyaa nin weyn adigoo ah alad aryaa waa dagaalamaya, aryaa Qoorqoor waa la dagaalamaya, aryaa wixii lalahaa maha waa laga yaa wax qaatay? War yaa wax qaatay? Maxaase ula dagaalamaysaa dagaalka intaad iclaaminaysid? Maad shaqo iclaamisid oo ilmahaaga shaqo u iclaamisid? Ma danta iyo aakhiradaada wax kuugu jirto oo wanaag kuugu jira maa ka shaqaysid? Maxaad u baabi'inaysaa ummad Ilaahay? Maxaad u baabi'inaysaa? Waa kaasaa, waa qaado caldariiq. Naar buu shaqaysanayaa, naar walle naartu shaqay rabtaa. Sida jannadu shaqada ay u rabto bay naartu shaqo u rabtaa. Ogaada.
Cimri buu ku jiraa, cimri buu ku jiraa. Markaasuu 50 jir asagoo asaaka inta halkaa qori saartay wuxuu leeyahay, "Aryaa waa dagaalamaya, cirka hubkii ahaana waa ii maqanya, aryaa waa dagaalamaya." Yaa la dagaalamaysa? Yaa dilaysaa? Duuma ku dishayo calool weyne, sakaraadku waa idin wada dhibeen. Najaasey, najaastu dhashay, yaa dilaysaan? Ma dalkiina iyo dadkiina iyo ciidankiina iyo qarankiinaad cadow ku tihiin? War gal muran, gal muran waa golo dhiig. Gal muran ninkii yidhaahda "Ilaahay baan ku dhaartay, Galmudug baan wax ka noqonayaan," waa nin iimaanka Alla ka qaaday wey. Wallaahi waa nin habaaran oo dad yiri habaaran waa kala celinaya. Wallaahi baan la degaynin. Adeer, dulmi hadduu jiro, dulmiba hadduu jiro, qofta ka soo iskuntay oo dulmi hooyadeed iyo aabeed lagula dhaqaaqay waa aniga. Saaka aniguna qaacad ducal dariiqnimo waa kasoo horjeedaa. Waxaan wanaag ku waayey oo aan ku waayey samirka Eebbe aan ku waayena, adeer, in laysku dilo waa kasoo horjeedaa. Saaka adikoo caasimadii haysataan ee Galmudug caasimadii adiku haysataan oo madaxweynihii adiku aad haysataan oo ummadoo dhan raalli ay idinkaga tahay baa dowladnimadiina dhaqaajin laadin. 50 jirkiini iyo 60 jirkiini baa saaka wuxuu leeyahay, "Aryaa waa dagaalamaya, aryaa waa dagaalamaya, waa dagaalamaya." Yuu la dagaalamaya? Waa kow macawislaydii ay u bisinbisyoonayeen iyo waddanka 4.5-ka in lagu hayo. Nimankaasu nimankan baa u bilaabaya. Habeenkii baa hubka la gudbinayaa, habeenkii baa hubka la dhiibayaa, habeenkii baa wax walba la dhiibaya. Waa hubkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd wey. Raas Casayrtu Raas Kambonikii joogay ee meesha looga tagay, amaarada looga tagay, ma odaga noocaasa marka aniga madaxweyne aan dhihi karaa? Hoostiisa waxa ka jiraba aan ogeyn oo ba iyo hoogga ka jiraba aan ogeyno, 50 jirka xariga qoriga silsiladu saa ugu wareegsan tahay raba walaalkiis inuu ku dilo, miyaan anigu wax la wadaagi kara? War Soomaaliye, sooma moodid qarannimadayadii iyo dalkayagii inuu baaba maalinba maalinta ka dambayso uwa kusii dhacayo? Nimaan talin jirin hadduu taliyana waxaa li nimaan tegi jirin baa taga. War annaga dhan sooma moodaan ummad fuusto daloosha biyo ku dhaaminaysa? 9 saac oo habeenimo baa hubkii la daldalaya. Markaase waxaa leeyahay, "Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya." Haye, waa la daldalay, xaggaa la geeyey. Waxaa la rabaa waddanka dhanba 4.5-ka la sheegayaba awoodaba inay ayagu inta gacantooda ay ku jirto ay ayagaba dadka ay caqli ku haystaan. Wallaahi baydan 4.5 dambe aanaan idinka yeelin oo bilaahi idinka yeelin. Adeer, saaka waa dareeraynaa, Lafta Gareen baana ku dareeraynaa, saddex lixda gobol baan ku dareeraynaa subaxa saakaya. Adeer, haddii aad diideen wanaag aad diideenna, diyaaradihii baa looga tegay. Inaan Farmaajona waxyaabaha dhaliisha uu ku qaadanaya waa kaasaa. Markuu arka wadanka inuu ka tegayo, waxaa la rabay inuu Turkisom alaabta dhan u dhiibo, waxa dhan intuu qaado inuu Turkisom ku shubaa la rabay, uu yidhaahdo, "War waxaanu ayagaa isku dilaya." Saakobkii waa la qaaday. In aniga la igu dilo, in adiga lagugu dilo, in Mareexaan lagu dilo, in suraha meesha jooga lagu dilo, cid aan ay looma socdo. Ninka walaalkiis adiga u socdo, adigana xaggee joogtaa? Xaggee ku jirtaa marka? War ma 50 jir saaka waxaan ilaaliyaa dhale, aryaa waa dagaalamaya, Qoorqoora la dagaalamaya. Iimaanka Alla kaa qaadiyo, cadaabta ku waara. Ilaahay baan idinkaga barya. Dhaga hubka najaasiyey, najaasta dhashayo, meel allaaliya meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan aan la aqoon. Ilmahooda meeshay qalin iyo waxbarasho u dhiibi lahaayeen, ayaga mustaqbalkooda ay ka fikir lahayen oo gobolkooda mustaqbalkiisa ay ka fikir lahayen, buu 60 jir asagoo asaaka wuxuu leeyahay, "Aryaa qoryaa sidhaa, qoryaa sidhaa, aryaa waa dagaalamaya." Aryaa maxaad la dagaalamaysaa? Abaar baa kuu dheer, roob kuuma da'o. Colaada iyo xiqdiga iyo doofaarnimada aad isku qabtaan baana keenta. Roob idiinma da'o oo dhiig baa guryihiina markii la fiiriyo, gal muran oo dhan marka la fiiriyo dhiig weeye. Ayada dhan waa dhiig socda, waa dhiig wada socda. Ummadda Ilaahay waa idinla noolaan weyse oo si la idin yeela waa la garan waaya. Markaasaad saakay 50 jir ado ah waxaad ku abaabinaysaa ilmo yar dagaal inuu galo. Cadaabta Alla idinku waari. Qaar qaaraa loo socdaa, qaar qaar, Qoor Qoor. Waxaad dooratay Soomaali oo dhan baa dooratay. Gal muran inta degan oo ku midaysan dhan baa dooratay Qoorqoor. Maadinka keligiinaad dooratay? Xaaraaya xaaraantu dhashay, ma keligiin baa doorateen? Qaaducal dariiqa wada o dagaal baa waddanka ku waxaysan baa layi. Waryaa, ilaa waxaa la haystaa Ceelbuur, ilaa Xarar Dheeraa la haystaa. Dagaalkaad u iclaaminaysid, aad u iclaaminaysin, waa dagaal qorshaysan oo madaxtooye laga dhex keenay. Dagaal haddaad qaadaysaan, maad ku qaadaan kuwa idinkaga baahan? Maad ku qaadaan ilmihiina baabi'inayo, xoolihiina baabi'inaya? Maad ku qaadaan kuwaas? Waryaada, dagaal qorshaysan oo filla ku kaadi laga keenay weeye. Doofaar yahay, doofaartu dhasho isku timid oo shaydaan cadaala iyo Fircoon ay keeneen weeye. Anigu haddaad isoo caydaan iyo haddaad dhaarataan iyo haddaad bashaq bashaqlaydaan iyo, wallaahi baanan u joojinaysaa, maba kala jecliba. Anigu waa idiin sheegay kuwa iisoo dhaartaane arnaya sharmutadii ile. Sharmutanimo ceeb ma ahan, cayna ma ahan.
Naagti dhabankeeda saa inta u dhalaalaya, bismillaahi raxmaan raxiim tiraahdaa noqota. Naag loo hawooday weeye, naag wax noqota. Maalin karta aniga ha iisoo anjabinin, waa lagu dilaya car Xamar ima Xamar haddaan imaadana adinka idinkaga baqi mayo, wallaahi baanan idinkaga baqaynay. Malaga adinkaba idii jooga, ana ii jooga, meel ii jooga. Najaasiyay najaastooda wada madaxa ku fuqa weyn laho. Wax allaaliya waxay u socdaan iyo waxay ka socdaan iyo macno ay dabacsayn cid garan karta la arag. Fashil baad siyaasadda dhanka wada tihiin. Waxaa maqlaysaa waa in la soo cayriyaa Qoorqoor, Qoorqoor waa in la cayriyaa, shaydaan cadaala ugu daran. Waa in la cayriyaa, waa in la cayriyaa. Haddii la cayriya adiga xaa ku da'a? Yaad maamule, maanaad i maamule, xoog igu maamule. Waase la wada leeyahay Galmudug eh. Haye, gal muran, gal muran waa la wada leeyahay. Maxaad se Qoorqoor u caysanaysaan maalin walba? Waa naga fikir duwaya, waa naga waxaysay. Odayaasha qaaducal dariiqa ehelu naariinta ahuna wax kale ma aha, filla ku kaadi barnaamij laga qaaday geeyeen, meesha geeyeen. Doofaariyay, doofaarta dhashaa wada higaagaysan. War maxaa noo tala ah? War haddii wiilkii wax qaban lahaa aan wax lala qabanaynin, saakana loogu daraya filla ku kaadi kuwii jooga ay leeyihiin 24-ka saac Qoorqoor ha la doono, Lafta Gareen ha la doono, hebel ha kale ha la doono. Cali Guudlaawu maba hadlaba. Cali kama suwaynaa waa hore bixiyo, kaasu maba hadlaba. Hadday adduunyao dhan isku rogmanaysa ma hadlo. Gobolka dhan masiiba hadday ka dhacda maba hadlo. Waa 10 afle, xaggana afu kuley, halkaana afu kuley. Cali kama suweyne wallaahi wasan. Cali Jayte, Jayte ninka la leeyahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celiyaa. Reer Hiiraan isku dubarid hubkana wiilasha inta ciidan laga dhigo oo mushaar loo qoro. Adeer, waa in cashuurta gobolka uu leeyahay wiilasha mushaar aan loo siiya. Cawisley annaga maxaa noo soo arkay maalin walba? Maxaa tafaraaruq iyo mashaq mashaq noo soo arkay? Cali Jaytamiyo, hebel Jaytamiyo, war idinkala garan maaya. Guulaysta nimankiinaaso. Laakiin Cali Kamas Weyne intaa in la eg ah oo barnaamij ah oo uu ku fulinaya, wallahi inaysan jirin. Waa col iyo abaar intaba moog weeye. Waa ninka iga yaabay intaa nin arkayay ee maamul xaafadeed jooga, waa ninka ugu liita, ugu baaba'san dhalac cirka kuula carawda. Yaa hadli mayo haddii gobolka dhan la baabi'iyo, waluusa juuqlayn. Haddii gobolka dhan farxadu u timaado, juuq dhihi mayo. Waa ninka iga yaabiya Cali Kamas Weyne, nasiiba ku disha. Waa 10 afle, xaggana fila ku kaadi wey, halkaan halkaan. Laakiin maanta saak waa lagu ogaaday. Wallaahi anoo halkaa jooga, halkaa anoo jooga, halkaa anoo jooga baa nin walba isha farta ka geliya, nin walba isha fartaan ka geliya. Warkani muxuu ku sugan yahay? Warkani muxuu haya? Xamar anoo joogaan ku ogaa. Cali Kamas Weynow, bacay basiira inaad gelin. Ninka dowladnimada dhabarka ka jabiya inaad adigu tahay, ninka maalinba meel isku ekay jirjiroole inaad tahay. Hay, kaas lala hadli mayo, juuq loo oran mayo, kaas hub loo rari mayo. Kuwaas ayaga xataa kuwa isaga difaaci lahaayeen xataa lama siinayo, ayaga kuwaas lama siinayo. Laakiin waxaa loo geynayaa Galmudug baa la geynaya, because waxay mudan dadka dhan inay iyagu inta ka caqli badan yihiin ay rabaan dadka dhanba xoog inay ku haystaan. War wallaahi ibaydanan doorasho dadban oo dambe inaydan igu haynin. Waan idinku wax badanna waan idinkugu dhaartay inaydan igu haynaynin. Adeer, lix gobol Lafta Gareen baa la aadaya, automaticallyna loogu tegaya. Lafta Gareenow, intaad maqan tahay gobolka dagaal baa lagaa rabaa. Siinka dheer inaad soo istaagtid baa lagaa rabaa. Ciidanku xagga inay ka furdugleeyaan la rabaa. Adeer, dowladnimaan anigu rabaa. Subax Ilaahay keena ma rabo cunug aniga inta asaga tiisa igu filsanaya shaqada business u arkoo leh dadkaa sii daynin leh ma jirto. Waa diidnay. Dowladnimaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa. Meeshay ka socotona waa inaan raacaa. Caawa Cagjar, Cagjar oo kelinka shanaad ka soo jeeda yaa baa wuxuu u colaa, wuxuu daawo iyo hiil iyo hool la garab taagaya Beledweyne kuwii joogay. Aawe, caawa filla ku kaada hadday dowladu jirto, daawadii buu keenayaa oo xoolihii buu keenaya oo rasaastii buu u keenaya oo dagaalkii buu dabada kala wada oo asaga 24-ka saac u garab taagan. Aawe ninka dadkii lahaa madax baanu nahay? Aawe, aawey, aawey, xaggee aadeen? Hawsha waa isla qabasho. In saaka inta lagu sii daayo la yidhaahdo Cagjarna waa Etoobiya la yidhaahdo, kan filla ku kaadi fadhiyana waa Soomaali la yidhaahdo, cid aan ka yeelaya male. Waxaan u raacaya oon raacaya oon dowgayga la raacaya. Cagjar baan caawa u dooranaya madaxweynenimo. Cagjar baan caawa siinaya iyo Lafta Gareen oo hiil iyo hoo intaba la garab taagan. Intiina kalena xabsi baan dhab lagu siinaya, adeer, because idinmaba baahninba. Ummaddu Ilaahay Ummaddu Ilaahay waxay ummadda ay wax la qaybsataa. War maxaa ii gudboon? War waxaa yaa ilale markuu qofka uu kuleeyahay. Laakiin ummadle wax walba anay igu fiicanyin, hubkii raro, lacagtii raro, adduunkii raro. War aawa waxaa wixii idinla lahaa aan lahayn? Saaka meel cidlahay ka wada taagantiin. Maanta saakay meel cidlahay dowladnimada Soomaaliya taagantaa. Fashil waa adinka saa filla ku kacda inta saa ugu dhex noqdo, meel aad wax ka qabataana aad laadihin. Wallahi baan hal shimbirina idin hagaagin. AMISOM miyay tiri baalkii UN-ka maa tiri kuwa xalano ku caraysan ee sagaarada dhoofinaya, ee dahabka dhoofinaya, ee ilmaha qaniisiyimada baraya, ee lasbiyaannimada i baraya, ee intaba taalukada dhan i baraya? Adeer, waa idiin soo jeesanaynaa, ciidankiinaana ma rabna, out. Waa siduu idiin yiri, waa siduu idiin yiri wiilkeena generaalka ah iyo adeerkay Biixi miyuu ah iyo Biixi uu idiin yiri baanu u taagannahay in aanaan idin rabin ee out aad naga tihiin. Madaxdayadii baa idin tiri. Anigu Odawaa iyo Biixi iyo dadkaas baan dowladnimada iyo Lafta Gareen iyo Cagjar iyo Qoorqoor iyo markii la isku daro nimankaas iyo in kaloo badan baan anigu dowladnimada u aqoona. Laakiin inta filla ku kaadi iyo Masaari iyo naag Caraba saa loo tuujinayo iyo gabar la rabo dabada, wiil la rabo dabada in laga fuulo, wallaahi baanan idin raacin oo bilaahi baanan idin raacin, laydin raacin. Dowladnimadana waa loo tashanayaa. Adeer, cid rabta male. UN, UN out, AMISOM out, waddanka iyagaa nooga tagto. Waa diyaarada inta la qaato sidii filimka musalsalka ah baa diyaarada inta la qaado baa waxaa la dagaal baa caawa la gelayaa ciidamada waddanka iyaga jooga. Markaasaa rasaasta saa inta loogu shubo, wallaahi baana been sheegin, rasaasta inta saa loogu shubo oo xoolaha loo daad, lacagta loo daadiyo bay kasoo noqonayaan. Filin ajanti abaan aniga la ii dhigaya. Adeer, Soomaalinimaan rabaa, dowladnimaan rabaa, qarankaygoo hagaagaan rabnaa. Soomaaliya indhaha waa inaan kala furnaa gebigan meel kastoo aan wada joogno. Maamul goboleedku midna calooshiisa iyo dantiisuu eeganaya, midna wuxuu eegayaa in anigu maxay ay tani mustaqbalkiisa uu fiiriyo, midna asaga tiisa buu ilaashanaya. Waa filla ku kaadi kuwa fadhiya. Haye, Xamar baad ogtihiin midda ka jirta maantay. Laba goboratooro gobol bay haystaan, goboratooro gobol waa labo. Yuusuf Madaale miyaa la yidhahda odagii labada halka dollar ku dhisa dalka inta xaalufiyey Masaarida guryaha uga dhistay iyo kii kala hadda jooga. Waad ogtihiin Xamar waxa ka taagan. Haye, buuqa ka taagan iyo sawaxanka ka taagan. Wax walba ayagaa isla raba, wax walba ayagaa raba inay qaataan, wax walba ayagaa raba inay laqaan, wax walba. War waxaas annaga kuma noolaan karna. Annaga dowladaan rabnaa. Aan qada haddaan rabo gurigayga dhexdiisa aan ku dhex qada haddaan rabo, laakiin abni iyo caalamka siday u nool yihiin inuu dalkayga u noolaadaan rabaa. Ma raba aniga qurac iyo qasax iyo kanaa hebel amidna ma rabo. Adeer, waxaan rabaa inaan noolaado oo aan u noolaado siday caalamka ay u nool yihiin inaan u noolaado, siday dowladaha shisheeye aan caawa la jooga say u nool yihiin inaan u noolaadaan rabaa, kuwa dariskaygaa say u nool yihiin inaan u noolaadaan rabaa. War maxaa ii soo arka aniga? Dowladaha dariska ah ciidankoodii baa joog, wax allaalihi waxay qabtaana lama arka, mishaarna waa igu qaataan, wiilkaygana 100-ka dollar uu la'yahay. Maxaa keenay? Caqligana xagguu jiraan? Aqoon-yahanaan wadanay, indheergarad baanu wadanay, dad nolosha fahamsan baanu wadanay. Inuu wiilkaygana uu $100 uu qaato ama $200 u waayo, kan joogana $1000 uu qaato. War yaa keena waxaas? Yaa keenay? Badaydii baa la gurayaa, malaaygaygii baa la gurayaa, dahabkaygii baa la gurayaa, dheemankaygii baa la guraya, wax walba baa la guraya. Haddana annaga dhan waxaad moodaa balaaya inay nahagoogisaad moodaa. 60 jir saa ka soo naaxaya, 50 jir saa ka soo naaxaya ee ila qori baa sitaa baan annaga dhan wada ilaalinayna. War waxaan aan iska qabano Soomaaliya meesha nala ka jira iyo dowgaana meesha ku jira aan aadno. Anigu meeshaas aan ka qayliyo lacag kama qaato, xoolana cidna iguma siiso, laakiin waxaa igu weyn buluglaa igu weyn, qarankaa igu weyn aniga. War waxaan u jeeda miyaadnan u jeedin? Kaasaa aniga igu weyn. Xoolo kasta oo la isiiya kaasaa caawa iiga qiimo badan. Qofka Soomaaliga ah oo aas-aasigiisa u noolaadaa iiga qiimo badan. May fahamtay? Laakiin xoolo waa dhammaanayaan, xoolo maanta la isiiyey waa dhammaanayaan, laakiin qarannimadaydu ma dhammaanayso oo qarannimadayadu ma dhammaanayso. War calanka iyo ciidda dad baa u soo dagaalamay, sow inaan annaga dhan raadina xaq uma lihin? War dalka yaanu ku hadlaynaynaa? Dalka yaad u malaynaysaan in lagu hadlaynayo? Hadda saaka waxaa la yidhi kii Xamse Boy iyo Xasan Muqalasaa la sugayay oo UN-ku ay sugayeen in la yidhaahdo dagaalkan dhinaca ka gelayna. Rasaasta wiilashayadii baa la dhabar jabinaya, xabadaa inta dhabarka laga saaraa lagu tooganaya, iyaga lagu tooganaya. Berina kuwii kalena waxaa leeyahay soo gala inta hubka loo dhig. Waa tabinku Fiqi madax ballaar uu ku sameeyey ciddayada ku sameeyo kale. War ma rabna annaga dowlado shisheeye, nacallaa dhalee ma rabno, hanaga tagaan doofaarta doofaartu dhashay.
UN muxuu ii qabtaa aniga? Ciidamada AMIS maxay ii qabtaan aniga? Maxay qabtaan? Dad ii sheegi kara caawa ma la arkaa waxay qabtaan? Ayagoo labada kaliyood inta ka naxay, shilin aysan ayagu shaqaysan cunaya, meel saa u farfadhiya. Haye, war Baladweyne waxaa fadhiya kuwaa dhowr iyo toban sano fadhiya, camba bulbul iyo camba filfil iyo camba kackac iyo camba dhuldhul say u dhuuqaayeen bay waran Ilaahay noqdeen. Dhowr iyo toban dhowr kun oo doolarna waa qaataan. Haye, maxay ii qabtaan marka aniga? War maxay qabtaan dadkaanu? War shacabka Soomaaliyeedow iyo ciidanka Soomaaliyeedow, kulligeen inta isgabsano, dalka annagaa leh, dalkayaga aan ceshano, shisheeyaha aan ka ceshano. Dabadhilif baa wada dalkayaga. Aan la shaqayno kuwa dalka qarannimada raadinaya. Waa inaan la shaqaynaa, waa inaan ayaga aan dabagalnaa. War 24-ka sac wuxuu madaxaasi nala xanuunaa, waxay ummadoo dhan ay waxaysan tahay. War 40 sano muddo laga jooga, maxaa aniga qabyo iga dhigay? Aawa dowladnimadayda? Aawa qaranimadaydii? Aawa calankaygii iyo ciidaydii? Waxaan uga tegayaa mooryaan tuugaan uga tegayaa oo Shabaab oo gafuro duub ah miyaan uga tegayaa aniga? Ugama tegayno. Subax walba qadiyad baa qadad baa lagu dejinaya magaalada Muqdisho, guriga Habarqadiijo iyo filla ku kaadi lagu dejinaya. Ilmaha see loo qaadaa? Nimankaan meesha joogana waa ganacsadayaal meesha farfadhiya. Caawa wasaarad shaqaynaysa ma aragteen adigu? Maxay u shaqayn weysay? Wasaaradu ma shaqayso oo waxa ma shaqeeya. Laba nin keliya waddanka dhanba aad moodaa, murluq murluq iyo laba safiir, safiirka Masar iyo safiirka Imaaraadka bes ah waddanka ka shaqaynaya. Wiilkii loo fahmay inuu ciidan qaran uu yahay waa la cayrinaya. Waxaa leeyahay, waryaha lasoo xiro, hebela lasoo xiro. Wiilashii canshuurta dalka la geliyey waxaa la waryaha booliisa laga dhigo, bastooladihiina soo aruuriya. Bastooladaha waa la qaadaya, waxaa la geynaya oday qaado caldariiqa oo laamiga fadhiya loo geynay. Haye, waa la aruurinaya. Wiilashii wax baray, wax loo soo baray waddanka, hankoodii baa la jabinaya. Markaas waxaa leeyahay, waryaa waa inay aadaan booliiska, waryaada geeye, geeya booliiska. Ninkii ay Carab u dareenta ninkaan inuu dhig leeyahay ama waddankiisa uu ka naxayana, xabsi baa dhab lagu siinaya. Waxaa leeyahay, war hala keena hebel, waa baafini. Maalmahana dhan wiil baa la raadinayay, aan idiin sheego, shiiqaala hebel alla la yidhaahdo. Haye, Fahad Yaasiin baa laga urinayay, hebel hala keeno, hebel hala keeno. Waddanka dhanba waxaad moodaa dadku inaysan xaq iyo xuquuq aysan ku lahayn. War maxaa noo dara? Najaas yahay. Meeshaan baarlamaan ma jiro. Waa garam garam oo miiran, waa burdhush oo miiran, waa taariib oo miiran, waa muqallas oo miiran, waa fircoon oo miiran, waa wada wada shabaabka, shaydaanka shabaabka ah ee la seega waa ayaga nimankaani. Maxaa tala ah marka? War maxaa tala ah? Waryaada qaada, xaafadii laga xukumay u geeyey, ayda aydu dhashay u geeyay. Anigu waxaa iga galay halkaasaa inta idiin soo fadhiisto baan warka idinku sii daynaya oo xogtiina wixii aan hayo dhan ummadda aan la wadaagaya. Ummadda rasaasta aad u qaybinaysaan ka daaye, qayaamihiinu ha kace. Ilaahay baan ka baryo, ilmihiinu iyo adiguba laba laba isku dilay, ka daaya ummadda. War waa laydin xirxiraya, Ilaahay baan ku dhaartay, waa laydin xirxiraya. Intaas Lafta Gareen baa loo ooyey. Macawisley waxaa la yidhi Koonfur Galbeeda ha la suubiyo, ummadda degan oo dhan inta laysugu yeeray macawisley ha lagu suubiyo, CID ha lagu dhex daro. Intaas waxaa loo socdaa Koonfur Galbeed say nabad u noqotay, u qurux badnaatay. Xaasidnimada, jabka, doofaarnimada, weligay iyo Allah niman aan u dhiga ma arag. Nimankaas najaasta najaastooda isugu yimid filla ku kaadi. Lafta Gareen, Lafta Gareen waa in hobka loo geeya, Qorqor ma loo geeya, waa loo geeyay. Lafta Gareen yaa loo geeyaa, Raxweyn ha loo qaybiyo. Biyamaal maba arki karaanba. War xaggee ku socotaan haddaad tirahdid? War waxaan xaggee ku socdaan haddaad tirahdid, cid kaa yeelaysa male, cid kaa yeelaysa male. Dadka anigase waxaa ila ayaan darano, ila indhayrgara daran. Dad kale dowlad baa jirta, dowladu ma jirta. Gafuura duub, gafuura duubay dhashay baa jirta oo ayda kuwii ku jiray ah. Maxaa iga gala anigu? Saasaan kugu lisay, saasaan idinkugu lisaya. Markaan soo gala, Ilaahay qaaliqa ahaa ee raxmaanka ahaa ee maalikul quduuska salaamulmu'miniinka ah baa cabsi igu leh. Adinkana ummadda Ilaahay baan idinka iibinaya inta awoodayda oo karaankayga ah. Haye, war Lafta Gareen maxaan u sheeganaynaa oo aan ka rabnaa? Maamulkiisuu soo dhistay waa ninka madaxtooye. Markaan ugu tagnay aan qaracano Lafta Gareen, malab cad, malab guduudan, caano ari, caano lo'aad, caano geel, fadhi, adduunyo, cambuulo, hilib, bariis, malaay. Ninkaasi wuxuu noo keenay madaxtooyadiisi. Markaa galnatiis waa ku masayray. Galmudug bay tagaysaa, ciid baa saa fash alla ugu sii. Ma dhisna, maxaa la dhisaya? Ummad ayada dhan bacdow isku awiyay galmuran. Ase waxay dhaheen, ma meeshaana, ma meeshaana iyo meeshaan ka nimid.
Habeenka maalintaas uu Galmudug tegayaa waxaa lagu jeexay, waxaa la jeexay in laga dhigo 4.5-ka dalka lagu hayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa waa beentaana ima dhihi karaan, ayaguna markhaati buu ka yahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Habeenkaas baabarta maalintaas ay Baydhaba inta ka tageen, ay tageen Galmuran, ay tageen baa qalinka lagu jiiday in wadanka lagu hayo. Maxay ay tole haddii la dhigo doorasho qof iyo cod ah, waana la ka badinaya. Waxaan ku haynaynaa doorasho dadban. Yaa idinka caqli liita? Dadku waa kaceen. 40 sano, 60 sano xornimadii aan qaatay, waqtigeedii kale waxaan ku gaaraa miyaa hebelaa ku abuse garaynaya? No, tuug tuug dhalo qaa'in ah. Qaybiyo qoryaha ummadda dhan ay wada leedahay. Amnigaa la rabaa faraha inuu ka baxo. Waxaa la rabaa dadka inta gafuurka loo duubto in loo dowladeeyo, habeenkii madaxa la jabsho. Qab abbay muxuu ku dhintay? Abtigay Bedel muxuu ku dhintay? Wiilkii badda liida joogay ee maskiinka ah muxuu ku dhintay? Maxaa dadka lagu dilay? Maxaa wiilasha saraakiisha ah ee guriga Habarqadiijo gudahooda ku jira qaarkood lagu dilo oo lagu xirxiray? Carab waridkiin waxa ula bixinina xaaraantay cunaan baaban ku nacay. Cunaha laydinku wada dhegiyo, masiiba idin wada gashay. Tuugayay tuugadu dhis car adikuna dhaqaaqa wir ay dhalay baane. Haddaan doorasho qof iyo coda indhihii noo shantaa aan la gelinin, indhihii noo shantaa haddaan la gelinin doorasho qof iyo codaan ku idhi eedha beeraley aniga igu yeera. Caqligiina foorara, caqligiina foorara. Haddaa foorartaan adeer, aqoon-yaano iyo ummado isku tegay baa dalka u maqan. Ilaahayna waa u maqan yahay. Rabbiga caalamiinkaa ninka weeshaday caqligiisa iyo dadnimadiisa wax ku raadiyana waa helaya. Adeer, Lafta Gareen baa noo qabanaya. Indhihiinoo shanta ah, qurba joog oo sidii biyihii ugu soo qulqushay Koonfur Galbeed, haddaad indhihiina saari waysaan ee Lafta Gareen inta u timid ee Cagjar iyo laisku wada yimid haddaad arki waysaan oo ummadda maskabkeeda iyo aayaheeda looga talinayan, weligiina ha islaamina. Xataa oday Siciidaniya noo imaanaya. Siciidani, soo dhawow. Siciidow, soo dhawow aan leenahay. Soo dhawow Siciidow, soo dhawow. Adeer, maxaad idiri? Halkaasaa la isugu tegaya. Wiilka Beledweyne jooga, hooyada Beledweyne joogta, midda qurba joogta ah, inta nabadda Soomaaliya dowladnimada u haysa, adeer, halkaasaan saa ugu yulyulaynaa. Afarta xabe ee filla ku kaadi dhex fadhidan barteedaa looga dhaqaaqaya. Caano liin lagu liso warkiina noqonaya. Hadal badan bar waa been, biyo badan buu yiri bar waa calow. Saakay 50 jir saaka qori qaadanaya, 91-kii uu socda. Wallaahi baanaa waxba la wadaagayn oo bilaahi inaana waxba la wadaagayn. Waddanka Shabaab haysata, ma Shabaab lala dagaalamo? Qaar qaar baa la dagaalamaya, qaar qaar baa la dagaalamaya. Anigaa Qoorqooraa la dagaalamaya. Qoorqoor maxaad ula dagaalamaysa? Nimanka kale ee ummadda Islaan iyo gaalo waxaan ku sifayna aan gala weyna, maa la dagaalanti? Maxaa Qoorqoor kaa jiray? Maxaad u dhiibata Qoorqoor? Madaxtooy filla ku kaadiya lagaa soo bargaramay, ha kaa fashilanta. Laakiin aryaa waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, waa 50 jir. Aryaa waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Abaar baa jirta oo biyo la-aan baa jirta oo ummaddii inta ku habsatay Islaam aan aynon din Islaam aan xaq ku lahayn baa ummaddii ku habsatay oo ummado shisheeye nagu soo hogaamiyeen. Asula aryaa waa dagaalama oo yaa la dagaalamaya? Aryaa Qoorqooraa la dagaalamaya. Ya meeqa sanaa jirta? Aryaa 50 sanaa jira, 50 sanaa jira. Waxaa ku dagaalamaysa aryaa xuquuqda yadiya waay. Maadi kaligaa xuquuqada adi waay, maadi kaligaa xuquuqa dadka u dhiibad. Najaas yow najaas ku dhala, xuquuqa dadka u dhiibad. Shalaan subag sinka subaglayaal ayaa alayaa nafta ku kicina, saakana maadaa kugu kicinaya? Ma ilmo islaameed iyo hooyo islaameed baa la rabaa in la gablamiyo? War Soomaaliyey, kaasaa saakay filla ku kaadi keentay, filla ku kaadi kaasay wadaa saakay iyo kuwo kaloo qarsoon oo Galmudug ka imaan doona. Haye, laba cid kaliyaa hubka loo qaybiyaa layiri. Waa Qoorqoor ciddiisii, ciddaan kaloo ma Fircoon ciddiisii baa loo qaybiyo hubka. Ale waryaada soo dagaalama. Ariyaa waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Iskoolaan dhisaynaa male, dekadaan furanaynaa male, jid baa la furayaa male, ummaddaa la isku keenayaa male, cadowgaan annaga nagu jiraan saaraynaa male. Aryaa waa la dagaalamayaa. 30 asagaa dagaal ku dhashay, aabihiisaa laga yaabaa dagaal inuu ku dhashay, awowgiisaa soo dagaalamaya, asagana bartiiu rabaa inuu ku tago. War hala nasto haddaad tiraahda, hala nasto oo ummadda Soomaaliyeed ha nasata haddaad tirahdna, kaa u yeeliba. Aryaa waa dagaalamaynaa, aryaa waa dagaalamaynaa, aryaa Qoorqooraan dilaynaa, aryaa Lafta Gareen waa in la dilaa, aryaa waa in laga saaraa. Maha yaa joogaya marka waqtigii gabdhaha la fuuli jira. Caqligu waa kaas.
Soomaali weynay annaga dhan aan dhowrayna waa kaas. Haddaanan annaga af ku suulin oo aanan gacan ku suulin oo aanan dadnimadayada aan ku suulinna, wallaahi baan waxyi inta nagu soo dega aanan bariis cunayninin haddaanan annaga aayaheenna aanan ka tashan. Saynabay, waa ku salaama abbaayo, soo dhawow halgamaa sare. May fahamte? Haddaanan annaga gacnahayaga ku dagaalamin oo annaga aanaan iska celin dalkayaga dadka ku soo duulay, aanan annaga gacan ku qabana, wallaahi baan ku dhaartay weligan iyo alleen baroortaasaan ku jiraynaa. Hebel dhibay, heblaaya goxaysantay, Carabu ilmihii wadatay, ilmihii dabadaa laga dharbaaxayaa, waa la waday baan ku jiraynaa. Wallaahi baan ku dhaartay, midda nagu soo socotaa ka badan haddaana saakay aanan meel allaaliya meeshaan joogna aanan ka dhaqaaqin. Caqligu Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan kuna cibaadaysto, waxa xun iyo waxa sanna aan ku garto buu Ilaahay caqliga aniga ii siiyey. Laakiin aniga Ilaahay caqliga iima siin intaa meel fadhiista inaan qiyaali aan ku noolaado. Ilaahay caqliga iima siinin. Ilmaha iyagii baa la wadaya Carabo. Aniga waxa iga soo galaya 40 sano iyadoo lay dilayay, kii ina adeerkeed ah ay diyaaradaha ku bamgaraynaysa Carabo, ayada wax siin weysay. Anigoo Afrikaan madow oo ay dhalay ah waxay isiinaysa maxay tahay? Bal ii sheega adiku, maxay tahay? Ina adeerkeed bay dilaysa. Yaman, ilmihii Yaman baad arkaysan, Carabu say u garaacayso, Imaaraad u garaacaya aad arkayseen. Haye, Syriyaad arkayseen, Imaaraad sida loo garaacaya, Carabo aad daawanayeen. Ciraaq bay daawanayeen. War annagu xaggee ku jirnaa? Tababarkay aniga isiinayaan Carabu, najaasta najaastu dhasho maxay tahay ilmahayga lagu baabi'inayo? War ha aadinina. War Ilaahay baan ku dhaartay, xaqlaa la caabudaan ku dhaartay, waa meeshii la idinku fuuli lahay labada keliyood lagu gadan laha. War habar dhaaxaa oo ooyeysa, dadkiinaa social media ku jiro, habar dhaaxaa oo beri ooyi lahayd maanta ha loo sheego. Shalay intaasoo kun oo gabdhood baa Carab loo raray. Anoo la Ilaahay jaamacadda Carabtaad ku jirtaa oo gabdhahaygu mamnuucay ka yihin baa gabdhahaygii inta la raray baa naag caadadeed inta saa loo ay u majuujso biyo u gelisay tirnaayaa cab oo aan wada daawanayna. Saakana wiil qaniiso beri dabada laga dubaynayo saa dabada Carab uga fuulayso inta social media naloo keenayaanaa waalanine. Haddeer taladaan aan qabano hadday noogu dhowdahay oo dalkan aan jaha u yeelno. Wiilashaan ciidanka ah haddaysan lacag haysan, inta akoon u furno waa inaan lacag siinaa oo mushaar annaga aan u qornaa. Tuugadan tuugadu dhasho filla ku kaadi fadhido 9 saac habeenimo hubka u qaybinayso leh qabiil hebelow adiga intaas qaado iyo qabiil hebelow intaas qaado, wallaahi baysan dowladnimo ka soo socone. Wiilashaan ciidanka ah ee magacyada inta loo kala bixinaya laleey waa Macawisley iyo kuwii shalay ciidanka dowladda ahaa intaba, inta annaga meel ku xarayna wiilashayada, annaga ciidan aan siisana mushaar. Erataraya ciidankeeda halkaana laga biilaa. Anoo Soomaali ah oo rich Ilaahay iga dhigayna inaan ciidankeenna annaga waxayna annagaa nala ka rabaa oo nala ku leeyahay. Adeer, dalka xaq anagu nagu leeyahay, qurba joog iyo qorax joog saan unahay anagu xaq nagu leeyahay. Adeer, halka dollar ee wiilkayga aan meel ugu shibay akoon inta aan u furo, adeer, Koonfur Galbeedna bangi weyn aan oga dhiso, Koonfur Galbeedna bangi weyn aan oga dhiso. Ciidankayga meel kasta jooga, hadduu Eritrea joogo iyo hadduu meel kasta joogo, Koonfur Galbeed inta la isugu keeno, bangi akoonna loo furo, dowladda meesha joogtana la isugu yeero, ammaankeenana aan ilaashano, dowladnimadayadana aan qaadano. Laakiin ma ahan inaan gacmaha inta laabano oday 50 jir ah oo abiis dagaalamaya, agoogis dagaalamaya, kii kasii horeey dagaalamaya oo qolo uu dilaya anigu aan garan waayo, inaan saaka u farfadhina hayhaata weeye. Qolaa ayada ku jirta nin weyn, saddex nin oo gafuurkaasaa u duban baa waxay wadaa boqolaal kun ah oo ari ahay wadaan, boqolaal kun ah oo ari ah oo ummad islaameed laga soo waday. Waxaa lagu leeyahy Islaam baan, diinta islaamkaa sheeganaya, Qur-aan baan akrinayaa baa lagu leeyahy. Hooyaa la dilayaa, xoolaa la dhacayaa, waxbaa la qaadanayaa, Allahu akbarna waa isoolaya. Dila Shabaabka, dila, nacdal baa ku taalee, dila doofaarta doofaartu dhashay. Cali Dheeraa saaka aniga wuxuu iga gadayaa shiikh baan ahay. Inta ilmaha yararkaa masaakiinta asagana inta cayilay oo naxo wan camal noqda, wan baraara noqday buu ilmo yaryar oo masaakiin ah, waa kuwii kalinka shanaad lagu qabanayo aan ogeyn oo aan ka oyayno aan layn, ciyaal yaryar oo la qalday weeye, dhaqan celinha loo suubiya. Ayagana baraaray noqdeen, baraaro maad kala tahay. Waa ka jiifa, waa ka jiifa. Ii sheeg, Habar Khadiijo gurigeeda iyo madaxtooyada u dhexeeya wan baraaray weeye, wan baraara saas u cayile. Diinta la gadaya waa diintee? Marka haddii laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah masaajid caawa aan gala aanan ku fakaraynin, haddaan gurigayga jooga aan ku fakaraynin, wax la igu dilayana aanan garanaynin, war diinta la igu dilaya waa diintee? Diinta islaamka la iskuma dile oo dadkuma dishee. Cali Dheera iyo Maadkarataay iyo afarta xaboo tuugoo la joogtaa diinta iga iibinayaan waa diintee? Wax alaaliya waxay rabaan ma taqaanid, waana la idilayaa.
5 jir baa la dhaafaynin, 10 jir baa la dhaafaynin, hooyo maskiinaa la dhaafaynin, aabbo maskiinaa la dhaafaynin, mid siyaasad ku jiraa la dhaafaynin, masaajid baa lagugu dhaafaynin, banaankiisa lagugu sugay oo lagugu dilaya. War diintu ma nuucaasa Cali Dheera uu wadu iga iibinayo iyo Mahadkarataay iyo nimankaan Hawiyo mooryaanta oo tuugada ah waxay iga iibinayaan? Mataasa dowladnimadu mataasa? Markaasaa meel la fadhiisanaya, ittaqullah lagu leeyahay. Maxaa ittaqullah? Adigu ittaqullah, najaas yow, najaasku dhala, adigu ittaqullah. Dadka hadlaynina masiibo aan ummadda qabin Allah idinku ridee. Xaaraayay xaaraantu dhashay. Wallahi baydnan culamana ahayn, diin islaamna intaan shaqo kulahayn. Diin aad faafisaan waa la garan waayo ummadeed, ummaddaa diinta nacsiinaysaan. Wallaahi baan ku dhaartay, markaa nimankaa isha farta ka geliyay, diinta islaamkay dadka nacsiinayaan, because nin halkaa sujuuda uga taallo oo adiga ku dilayo oo kugu dilayo, hadduu xataa ku dilaya, aad leedahay laa ilaaha ila Allah oo aan kugu dhaafaynin. War diintu ma noocaasay noqotay? Xoolahaagii baa la didsanaya, gabadhaadii baa la wadanaya, waa la qaliimaystaa lagu leeyahay. Maxaa la qaliimaysta? Maxaa qali Carab aa iisoo minguurisay. Wax badan baad ku ceeshteen, laakiin subaxa saakaya lagu ceeshi mayo. Wallaahi baan ku dhaartay, saaka waa lasoo wada jeedaa. Lafta Gareenow, ilaa siinka dheer saa usoo istaag. Aaw iga gaarsiiya Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed iga gaarsiiya. Adeer, xagga kuwa gada joogana xaggaa ka soo galaan, kuwa halkaan joogana inta ka dharbaxan, in halkaa ka dharbaxan. Adeer, waa inuu gobolku intaha wado nabad ay ummaddu heshaan rabnaa. Odayga Kismaayo joogo geedaha naaraya asagaba waa la mid. Gafura duubta, gafura duubteedi weeye. Waran jinni Alla idinku taag, masiibo aan ummadda idinka bixin Alla idinku taagi. Mid walba waa naaxa, dabaq dheer u dhistay, xooluu qaatay. Maalinta yoomal qiyaamana Ilaahay baan ka baryay qabriyada inuu Ilaahay idinku cadaabaan Ilaahay ka baryay. Nimanka dowladnimada noo diidan oo rafaadkii dhibka noo diidan, shisheeyaad u wada shaqaysaan, laakiin subaxa saakaya waa soo jeednaa. Qof kasta oo qurba joog ana waxaa laga rabaa in ciidanka Soomaaliyeed gebigansaan dal iyo dabad u joogna inaan u dhaqaaqno. War $1 wiilashayada ka badan. War $1 oo aan u dirno daafaha dunida saan u jirno, akoon aan uga shubno baa mushaarkoodoo dhan ku filan. Annagaa biili karna. Maxaa aniga UN ku falaya? Maxaa iga soo galay UN? Xaaraanta xaaraantu dhashay oon hagardaamo ahayn. Daabkaygii baa la raraya, oo malaygaygii baa la raraya, oo ciidaydii baa la raraya, oo hadda waxaa la isku haystaa in la raro. Hadda waxaa la isku haystaa oo Xasan Mooryaan lagu haystaa inuu shidaalkii uu saxiixo. Waa dalba ow yaa kule. Maxaa la iga rabaa marka? Maxaa la iga rabaa marka? Inaan dalka u kacno. Axyaa wadani ay maanta taaganta, axyaa wadani bay qof walba maanta ay ku taaganta. Qof walba inuu inta kaco dalka meeshuu joogo uu kaco. Eyga eygu dhalo aniga imatalaya, hadduu tuugga tuugga dhalay banaanka waa in loo saara. Tuug tuug dhalo qaa inaad tahay waa in la yidhaahdaa, banaanka u bax. Dalka anaguna sugaya, cid kale uu sugaya lama arko. Qurba joogsaan unu isbishali sugaya. Qabyaaladaba waa u cunfi badanna. Maxaa ku saaran? Waa inaan qarannimadu ay dhab naga noqotaa. War calan baan rabnaa, war ciidayadaa rabnaa, war ciidankayagaa rabnaa, war caalamku siduu u nool yahay inaan u noolaanaan rabnaa. Laakiin anigu ma rabo oday caloosha inta halkaa ka saraaxaya saas lo islaantiisana ag fadhiisanaya, maskaxduna ku maqan tahay sidee dadkan ku barogaraamisaa. Adeer, annagaba waxaan 24-ka sac ku fikirnaa dal iyo dabad saan u joogno, sidee dalkan dadkan inta uga qaadaan dalkiina aad u soo ceshataan. Annagaana raynayna idanka Ilaahay, idanka Ilaahay annagaana raynayna, because dowladnimaan rabnaa. Kaan baa la igu xaraynayaa, barakac weeye, barakac weeye, barakac weeye. Barakac anaa ah, aniga ah barakac. Anaa gurigayga kasoo tegay, aniga halkaa fadhiyaa barakaca, ilmahaygaa barakaca. Barakacan annaga ay ma jirto. Gabadhaasayna 24-ka saacooydaa barakaca, anigaa barakaca, qurbaha kuwa wada joogo dhanaa wada barakaca, gabigaana barakaca. Laakiin nin dalkiisii hooyo jooga barakac ma noqdo. Nin barakac ma noqdo. Nin gurigiisii inta jooga, gurigiisi beerta, gurigiis, gurigaaga dhexdiisa baad yaanyo yar haddaad ku shubatid, gallee yar haddaad ku shubatid, digir yar haddaad ku shubatid, bay kuu soo baxaysaa, markaasay kuu dhalanaysaa, aad cuni kartaa, nabadgelyaana wax lagu cunaa. Annagaa barakaca. Hooyo maskiinoo gurigeedii nabad kula, markaasaa bud inta lala istaaga waxaa leeyahay heedhe barakac baa haya kaama halkaasoo barakaca. Maxaa barakac ka dhigay? Huu yaa barakac ka dhigay? Maadaa barakac ka dhigay? Adna dalkaad leedahay, ayaduna waa barakac miya?
Caqliga meeshana laka foorariyo fiiri. Markaasuu nina waa ordaya, ninkuna waa ordaya, waa xaydan yahay, adduunkii uu tagaya. Waxaa lagu leeyahay abaar baa waddanka ka jirta. Wax allaali wixii lasoo hela suuqa Bakaarooda lagu shubay. Aaway markabkii dhammaa ee buuxay? Aaway? Yaa la siiyey? Aawe? Xaguu aaday? Ayagaa qaybsaday. Caalamka markii loo tagana waxaa leeyahay abaar baa jirta, abaar baa jirta, colaad baa jirta, abaar baa jirta. Caawa nin kale madaxweynaha dalka ka ay muxuu ka ogyahay colaad iyo colaad dar? Muxuu ka ogyahay colaad iyo colaad dar? Adinkaan idin weydiiyey, muxuu la joogaa? Ummad Soomaaliyeed hadday dhammaanaysa, Allah u naxariista, car ma dhihi karo. Cunug yaroo 5 sano jiraa la dilay, wallaahi wuusan dhihin waa ka xuma. 300 hotel baa lagu dilay, wallahi wuusan dhihin waa ka xuma. Maxaa kuu saaray? Kelinka shanaad baa loo gudba, dad baa lagu laayay, wallahi wuusan wadhayn dhihin waa ka xuma. Waa la dagaalamaya. Yaa dagaalamaya marka? Yaa dagaalamaya? Wuu asaga nimanka uu madaxda u yaa dagaalamaya? Because isagii Cali Dheeraa wada shaqaysta. Tuugo, tuugaatiin, tuugo. Siyaasadda waa idinkaga horeyna. Intaan ordaynoo soconno, waddankeenaan ilaaliskiisa ku wada maqana. Qof walba oo Soomaali ah, wallaahi waa la ordahaya, waxaa le waa la dagaalamaa. Dadkaas Allah u naxariista waa dhiig, waa carabkiisa waa qaban waaye. Dadkaas la daayay, Allah u naxariista carabkiisa. Kalinka shanaad hooyada loogu tagay ee wiilasheedii lagu dilo 9 saac oo cidma iyadoon filanayn loogu tegay, Allah u naxariista xataa waa dhihi waaye. Carar Xasan Sheekh ma dhihi karaa Etoobiya dalka ay ku jirta? Weli ma dhihi kartaa? Abiy Axmed waa ka erabarada inta u fariistay inuu tuugo labada jilbood ku dhega rabay. No, wallahi baan ku dhaartay Abiy, wallaahi baan ku dhaartay Abiy. Masaari iyo Imaarad hadday tallaabo qaadaan, uqsima billaahi alcadiim, madaxtooyada waa maqanta. Doofaarta idin dhasho wase car dowladda wada, car dowlad ku sheegta, car wada. Waa ordahaya, waa waxaysan yihiin, waa maqan yahay, dagaalaa dadkayga ka socda. Maraykanka markuu tago dagaal, dagaalka xag ka ogtahay? Caawa dagaalkaad ogtahay? Wallahi meel walba UN-ka ilaa meel walba waraaqaa lagaa daba tiraya. Beenaale weeyaa laleeyahay, tuug ah oo qaa'in ah. Xasan Muqallas, qof walba wuxuu ku leeyahay waa beenaale. Caalamka o dhan waa loo sheegaya beenaale. Inaanaan ku rabin caalamka o dhan annagaa ka gadna. Kuma rabno shacab Soomaaliyeed oo ku raba male, cid ku rabta male. Hadday dad ku rabaan, caalamkaa kula macaamiltami lahaa. Qarannimadu adeer, nin ay lafaha uga jirta, lafaha ninkay uga jirto een dadkiisa iyo dalkiisa iibsanayn baa qarannimada loo xeeya. Anuu ina Farmaajo qarannimaan ku raaca, qarannimo walow ay waxyaabaha qaarkood ka siibteen, laakiin haddana anugu qarannimaan ku raacay. Shalay markuu meesha ka tagayay, waxaa la rabaa waxaa dhan intuu duuduubo inuu Turkisom ku shubo, shab inuu ku siiyo. Diyaaradihii baa laydinkaga tegay, waxaydnaa qaadi karinin oo tankiina aanaan ahayn baa laydinkaga tegay. Shalay ina Farmaajo waxaan ku taageeraya calan Soomaaliyeed iyo wiilasha quruxda badan iyo hooyada magaalada Muqdisho inta joogta, hooyada inta magaalada Muqdisho joogta, inta shaqaysata, mushaarkeeda automatically ugu dhacayay baan ku taageeraya ina Farmaajo. Qarannimo, qabka, qabka baan ku taageeraya. Qabka, qabkaaga waa kula shirtaga. Anigoo Soomaali ah uu lahaa meel walba inta xabad kasaa u garaacdo. Dabaday dowladba kama dambayn, dabaday dabba lama shidan. Waadka gurigiisa qasriga ah caawa ummadda Soomaaliyeedna ay u dhisayso. Caawa ina Farmaajo macal beesha caalamka o dhan ay wada raadinayaan, ay leeyihin ina Farmaajo iyo shacabkaana isayn kara. Maxaa lagu raaca? Cid uu xoolo siiye male ina Farmaajo. Kumi iyo taane uu leeyay ina Farmaajo weligay kama arkin, mana arag. Laakiin waxaan arkay wiilka ciidanka ah ee quruxda badan iyo gabadhii quruxda badnayd ee sigis baa galayd iyo wiilkii sigis baa galayd, tallaabada markay wada qaadaan, hoob jac jac jac, hoob jac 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 jac. Ya wallahi intaasaa aniga iga badnay. Quruxda indhaygaa ku doogsan jiray. Halkaa muraayadaa baa maalintii laga qaaday ijabtay, halkaa muraayadaa baa qabaci tiri. Wiilashaas iyo gabdhahaas xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartaysaan u daawan jiray. Shaydaankaan ka naari jiray. Malaha dalkiina ma ana dal kale aad joogtaan baan dhihi jiray. Malaha dalkiina ma ana dal kale aad joogtaan. Quruxda waddanka, dadka kala dambaynta, wiilasha quruxda, Ilaahay baan ku dhaartay qaarkood inta fahmi waaye, Ilaahay baan ku dhaartay, tusbaxa baa gacanteeda ku jira. Ilaahay baan ku dhaartay, qaarkood intaan fahmi waaye wiilashaas baan waxaan ku idhi, kuwaani ma ajaanib baa salim? Wiilasha Soomaaliyeed quruxda Ilaahay uu siiyey.
Mid walba inta halkaa muruqu uu taagan yahay aan ku iri, Ilaahay baan ku dhaartay, ninka kuwaas baabi'iyey ee ii diray bannaan cidlaa ii diray iyo sagxadda ee saaka Carab gurigii la dhisay iyo madaxtooyadii la dhisay, cambaha iyo canabka iyo maxay ay toone lagu suubiyey iyo canuuniga iyo saytuunka lagu suubiyey baa weli muraayadayda halkaa qalbigayga ka muuqata. War Soomaaliya, qarannimo aan raadino, waanu baaba'nay, qarannimo aan raadino. Wallaahi meel baan fariistay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markaasee waxay igu dheheen amarkiisa qaato, waa ku qasbana. Wiilkii bajaajka waday baa wuxuu yidhi, "Maad barisid, habar yar?" Mayaan ku iri, uma noqonayo, because qoraxuu fadhiya, qaranku qoraxuu fadhiya, qaran buu u shaqaynaya wiilku. Mayaan ku iri, ma waxaynayo, ma ku noqnoqonayo. Mid baa ka soo baxay meel, Ilaah waa ka iiga sarreeya, waxaan mooda neger American. Asaa iri, "Wiilkaana ma Soomaaliya?" Saa la yidhi, "Haa wallahi." Ma kugu yarnaayaa la yidhi. Saan qanca wiilasha iyo gabdhaha quruxda tallaabada isla qaaday. Heer waxaa la gaaray calala us tuutii la dhihi jiray inay wiilasha iyo gabdhuhu inta isku aroosaan, aroos markay dhiganayaan, intaasaa aniga iga badan maa la isiiyo, intaasaa iiga badan aniga. Cunaday cunaan baa la cuni jiray, Ilaah waa ka iiga sarreeya. Markaasaa baasta iyo bariis iyo quraacda, canjeerada iyo maraqa iyo saliid macsarada intaba aan la ag fariisanaya, cashada aan la ag fariisanaya, dubnadaan mararka qaarkood la cayaari jiray. Markhaati bay iiga yihiin. Meel kastoo ciidan joogo waa dhex fariisan jiray. Intaas weligay aabbayna ciidan ma noqonin, aniguna ma noqonin, laakiin qaran wadanku inuu qaran haddaad maqashid ciidankiisa inuu yahay, calanka Soomaaliyeed waxa ilaaliya inuu yahay aan oga. Hadduusan ciidan jirin inuusan abni jirin. Aa wixii quruxda badnaa guriga Habarqadiijo markii aad aragtaan, aad dhex gashaan, aad leedahay inaad adduunyo kale aad ku dhex jirto. Aawe caawa Masaari iyo Imaaraad baa dhex fadhiya. Maqabaankaasaan waryaada qaadanaa? Wiilkaygii quruxda badnaa ee laamiga taagnaa iyo gabadhaydii quruxda badnayd iyo ilmahaygii wada quruxda badnaa baan saaka waxaan ku badashaa Imaaraad inuu dabada u dadka saa uga dharbaaxo oo madaxtooyada uu ku kaadiyo oo Habarqadiijo uu ku kaadiyo. War damiirka iyagu miyuuna siinayaa in beesha caalamka inta loo yeero la yidhaahdo ilaa waa haacow? Qofku haacow hadduu yahay, wax allaaliya wuxuu qaban kara lama arko. Ma wuxuu damiirka u isiiyaa? Marka wiilkaygii saa u quruxda badnaa ay caalamku arki waayeen baa waxaa rabaa haruurlaha in loo diro. Carab baa la soo dhawaysanaya, waa walaalahay. Ninka xornimadaydii diida, wallahi buusan walaal ila ahayn. Ninka walaalkiis dilay ee dilay ee baabi'iyana, wallahi buusan walaal aniga ila ahayn. Ay dhalay ilma nahayaan, masiibo Allah idinku melmelo. Adeer, waa inaan ciidda iyo calanka u kacnaa, waa inaan Lafta Gareen la wada shaqaynaa oo akoon intaan suubino Cagjar iyo Lafta Gareen iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo gebigood annaga dhan inta isku waxaysana aan dowladnimada gacantayada annaga aan ku keensano. Shacab baa dowladda la sheegaa waa shacab. Shacabku dad haddii madax hogaamiye ay haystaan, adeer, waa inay raacaan. Waa inaan Lafta Gareen inta ku faylna iyo Cagjar aan dhahnana wada doorasho qof iyo codna nala suubiya. Cagjarna aan hoos tagno, aan idhahno, "Cagjarow, kaala, adigaba Soomaaliya ta wax nala qaba," aan ku dhidhaahno. Asagana waa mahadsantahay iyo beledgeesigiisa aan isugu darno, asaga iyo ciidankiisa, inkastoo wiilasha iyada ay wada yihiin.